Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, clipkeenan kooban waxaanu kaga hadlaynaa bogaadin aynu bogaadinayno dowladda federaalka ah hal tallaabo oo ay hore u qaaday, tallaabadaas oo ah heshiiska difaac iyo dhaqaale ee ay la gashay Turkiga. Heshiiskaas waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel ee waxgaradka ahi dhammaantood waxay sugayeen, aadna ay u raagsadeen heshiiskaas, aadna waxay uga xumaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh meelihii uu marmarayey ee markii ay dhacdadu ay bilaabatay in, magaranaysa maxaa ku dhaha, duulaanka ay Itoobiya inagu soo qaaday, meelihii uu ka bilaabay, magaranaysa maxaa ku dhahday, dadaalka IGAD iyo maxaa ku dhahday Imaaraadka iyo maxaa ku dhahday Masar iyo Talyaaniga iyo waxyaabahaas oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed inta indheer garadka ahi way salugsanayd. In badanna waxa lagu soo celceliyey waa in, magaranaysa maxaa ku dhahdaa, aaway Turkiga, maxaa madaxweynuhu Turkiga iyo dowladdu ay uga warwareegayaan, maxaa ku duugan in, magaranaysa maxaa ku dhahda, waa maxay dhibaatada? Turkigu wuxuu ahaa dowladdii, magaranaysa, marka ay xaaladda Soomaaliya ay ugu adkayd, mar kasta oo xilliga ay ku adag tahay ummadda Soomaaliyeed, walaalka keliya ee isgarab taaga ee uu waxa weye maxaa ku dhahday aan waxba, magaranaysa maxaa ku dhahda, la harin waa Turkiga. Hadday noqon lahayd mucaawino iyo hadday noqon lahayd, magaranaysa maxaa ku dhahday, magaranaysa, aafooyin ama abaaro ama duufaano, iyo haddii ay noqon lahayd waxa weye maxaa ku dhahday difaacba, waxa weye, waayo waxaan leenahay taariikh soo jireen ah. Marka ujeedo muhiimaddu waxa weeye dowladda inaan bogaadiyo, qodobka aan ku bogaadiyo. Waxaana idin xusuusinayaa in aan waxa weye maxaa ku dhaha 30 cisho ka badan ka hor aan ka hadalay, ama dhowr iyo 30 cisho maalmihii uu bilowdayba, waxa weye maxaa ku dhahay, duulaankan Itoobiya ay bilaabatay, inaynu ku boorinay dowladdeenna, halkana aynu fariimo uga dirnay inay, magaranaysaa, heshiis toosa iyo xidhiir toosa ay la samayso dowladda Turkiga. Haddii hadda ay garteen, marka waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay talooyinka dadka qaata. Dadku dad badan oo waxgarada oo aqoon dheer oo, magaranaysa maxaa ku dhahday, indheer garada ayaa ku jira. Waxaan ka rajaynaynaa markaa dowladdu inay dadkeeda waxa weeye ay dhegaysato oo dalabaadkeeda ay ku shaqayso, waayo madaxdu waxa weeye waa shaqaale wey. Madaxdu waa shaqaale, waxay u shaqeeyaan waa shacabka, hantiilayaashu waa shacabka weeye. Waxa cashuurtooda la qaaday, cashuurtooda lagu shaqeeyo ee, magaranaysa maxaa ku dhahday, magacooda la site ee lagu sharfan yahay ee calankan waxa weeye uu matelayo waa shacabka weeye, maaha shakhsiyaadka maaha. Saa darteed waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah meeshay doonaan, maqaankay doonaan ha joogeene, waa inay dhegaystaan dadkooda, waa inay dhegaystaan, waa inay ku shaqeeyaan dareenka dadkooda. Mar kale waxaan leenahay hambalyo, horaha loo socdo. Sidii maaragtay aan galabtaba sheegnayna, waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan loo qaabili doono waxa weye madaxda ka socota Awdal State, oo waxa weye maxaa ku dhahday waxa ay tabashadooda laga jawaabi doono, looguna dhawaaqi doono maamul waxa weye maxaa ku dhahday ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka, ama gobol ha la yidhaahdo ama maamul ha la yidhaahdo, whatever, laakiin waa in ay waxa weye aqoonsi buuxda waa in la siiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa isu soo noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim, waana dhuuxaynaa nuxurka ku jira heshiiska. Marka aynu dhuuxnana insha Allah waa sii bogaadinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Maanta wadamada Islaamka waxay leeyihiin walaalka ay keliya ee ay leeyihiin ee laisku hadlayn karaa waa Turkiga. Ha jiro insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.